الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jirray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala, kitaabu lbuyuuc, baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu. Waxaan ku dhex jirray kitaabu lbuyuuc, baabka ka hadlaya shuruudda beeca iyo waxyaalaha beeca la reebay ee la nahiyey. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadaba raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiyow, innii anigu abiicu alibila, innii anigu abiicu waxaan iibiyaa alibila, ibil geel ayaan ka iibiyaa, bilbaqiic, suuqa Baqiic la yidhaahdo, meeshaas ayaan geela ku gadaa. Fa abiicu waxaan ku gataa buu yidhi, ku iibiyaa bidanaaniira, danaaniir baan geela ku gadaa. Wa akhudu addaraahima, daraahimna waan qaataa. Fa abiicu waxaan ku soo gataa geela bidanaaniira, diinaar, danaaniir baan kusoo gataa. Waa diinaar, danaaniir waxa weye jamcu diinaari, mufradka markuu yahay waa diinaar, jamacuna waa danaaniir. Wa aakhudu waxaan qaataa addaraahima, daraahim baan qaataa. Daraahimna waa jamcu dirham, markuu yahay mufradka waa dirham, jamacana waa daraahima. Marka fa abiicu waxaan geelaas maaragtay muxuu aan kusoo gataa bidanaaniira, danaaniir baan kusoo gataa. Wa aakhudu waxaana qaataa oo kusii gataa addaraahima, daraahim baan kusii gataa. Wa abiicu waxaan ku gataa bidaraahima, daraahim baan ku gataa. Haddana waa markaas daraahimta uu qaatay buu haddana kusii gadanayaa. Wa aakhudu haddana waxaan qaataa addanaaniira, danaaniir baan qaataa. Aakhudu haada min haada, aakhudu waan qaataa, haadaa kan, min haadaa baan ka qaatay. Yani labada lacagood ayuu marna wuxuu ku gadanayaa maaragtay danaaniir ayuu kusoo gadanayaa, haddana wuxuu kusii gadayaa daraahim. Marna daraahimta uu kusii gatay laftigeeda uu geelu kusoo gadanayaa, haddana danaaniir buu soo qaadanaya. Markii labada lacagood ayaa wareegaya. Labada lacagood oo la yidhaahdo dirhamka iyo diinaarka waxaa samayn jiray labada dowladood ee la yidhaahdo, la odhan jiray waqtigaasi Ruum iyo Faris, ee markaas adduunka taqriiban labada dowladood ugu waaweyn oo ka jiray, dowladda reer bariga oo ay maalaysay Ruum, dowla Ruumiya, ee waxaan ka wadaa reer galbeedka oo dowla Ruumiya ay maaragtay ay masalaysay oo ugu xoog weyneed xilligaas oo waddamadan Yurub iyo maaragtay wixii galbeedka ahaa, iyo dowladda Faris oo dowlad maaragtay nimanka la yidhaahdo Farisiyiinta, oo hadda taqriiban dowladdan Iiraan iyo dadkaasi isku dad ahaayeen, dowla Farisiya la odhan jiray. Marka Ruum lacagteedu waxay ahayd lacagta la yidhaahdo daraahim, danaaniirta. Danaaniirta waxay ka samaysnayd dahab, dahab ayay ka samaysnayd, oo masalan halkii diinaar wuxuu u dhigmay 4 garaam iyo 25 dahaba. 4 garaam iyo 25 ayuu halkii diinaar u dhigmay. Macnaha waa lacag dahab ka samaysan bay ahayd. Tan kalena waxay daraahimta ama dirhamka, isagana waxaa samaysan jiray oo lahaa Furus, dowladdii Furus oo masalaysay dowladdan reer bariga, khaasatan dowladdan Iiraan iyo dhinacan degan, dowladdaasaa maaratay lahayd daraahimta. Iyaduna waxay fida ayay ahayd. Iyadana halkii dirham wuxuu u dhigmay 2 garaam dhibic 90 975, saasoo kale senti, wax saasoo kale u dhigmay. Labada lacagood marka islaamku ayaga ayuu isticmaali jiray, oo dirham islaami iyo dinaar islaami baa la odhan jiray, ilaa iyo dowla Bani Umaya laga soo gaaray, intii nin ka mid ahaa uu lacagta islaamka sameeyey. Intaa waxaa la isticmaali jiray dirham iyo danaaniir baa la isticmaali jiray, oo labadaas dowladood lacagahoodaa la isticmaali jiray oo adduunka caamka caanka ahaa. Muslimiintu marka iyagay lacag u ahayd, lacag gaara may lahayn. Laakiin markii lasoo gaaray dowla Umawiya ayaa nin ka mida muxuu amiiradii mu'miniinta ee dowla Umawiya ayaa lacag sameeyey, lacag ayuu sameeyey. Lacagtaas ayaa waqti dheer maaragtay marka muslimiintu lacagtaasa ugu horreysay lacag ay samaystaan. Marka waqtigii saxaabada iyo waqtigii nebiga lacag gaara muslimiintu ma lahayn. Labadaa dowladood lacagtooda oo dirhamka iyo diinaarka ah oo ka samaysan dahab iyo fido ayaa wax lagu kala gadan jiray adduunka. Taqriiban lacag caalamiya ayayna ahayd maaragtay. Ayib, marka Ibnu Cumar wuxuu yidhi labadaas lacagood ayaan maaragtay midna ku gadan kusoo gadan jiray, midna kusii gadi jiray. Fa abiicu waxaan kusoo gadan jiray bidanaaniira, danaaniir baan kusoo gadan jiray, waa midda dahabka ka samaysana Ruum ay leedahay. Wa akhudu waxaan qaadan jiray addaraahima, waa midda Furs ee markaa iyaduna fidlada ah, middaas taasaan qaadan jiray buu yidhi. Wa abiicu haddana waxaan kusii gadi jiray, kusoo gadan jiray bidaraahima, daraahimtii waa fidladii. Wa akhudu waxaan qaadan jiray addanaaniira, danaaniirkaan qaadan jirayo waa lacagta Ruum oo iyaduna dahabka ahayd. Aakhudu haada min haada, taa un baan taa ku qaadanayay buu yidhi, middaa ayaan middaas ku qaadanayay. Wa ucdi haada min haada, Tanna tanaan siinayey, tanna tanaan, yani dirhamkan iyo dinaarkan ayaan middaan siinayey. Marka rasuul Allow, ka warran buu leeyahy arrintaas, mucaamalada noocaasa ka warran, axkaamta maxay ka qabtaa? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib male, an ta'khudahaa, inaad ku qaadato, bisicri yowmihaa, maalintaasi beeca ay joogto inaad ku qaadataay dhib ma leh, maa lam taftariqaa, intaydinaan kala tegin, wa baynakumaa shay-un, dhexdiinnana uu wax yahay, waxun dhexdiinna mucaamalahi ay jirto. Marka arrintaani waa nooc sarifka ka mida weeye, oo waxa weeye sicirka maalintaasaa lacagaha lagu kala sarifanaya, lagu kala qaadanaya. Markaas waxaa shardiga in la isku wareejiyo oo markaa de waxaa maarata saas wey. Ayib, marka waa nooc ka mid ah, waa nooc sarifka ka mida wey. Xadiiskan culammadu waxay ka hadleen sixada, maaragtay, rafciga nabiga loo kor yeelay. Xadiiska horta waxaa soo saaray shantii ayaa soo saaray, Xaakimna waa saxiixiyey, Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Xaakimna waa saxiixiyey. Laakiin xadiiska waxaa la isku haystaa rafcigiisa. Tirmidi wuxuu leeyahay, alimaamu Tirmidi fii sunanihi wuxuu leeyahay: laa nacrifu marfuucan, xadiiskan ma naqaano cid kor yeeshay, ila min xadiisi Simaak ibni Xarbin mooyaane, wa Simaak fiihi maqaal, Simaak laftigiisana hadal baa ku jira, oo macnaha waxa weeye waa la jarxiyey oo hiqadiisa ayaa wax laga sheegay. Marka halkaa dariiq mooyaane dariiq kale uu marfuuc ku yahay ma ogin buu leeyahay, saas. Ayib, Ibnu Xajar Alcasqalaani xadiiska six ahaan waa saxiix markuu yahay maxay? Mawquuf. Oo xadiiska waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan, waxaa kaloo xasan ka dhigay Subki fi takmilati Almajmuuci Nawawi. Laakiin waqfiga iyo rafciga Ibnu Mulaqin maaragtay wuxuu leeyahay rafciga waxaa rajaxay Ibnu Mulaqin iyo Ibnu Hamaam, labadaasi waxay leeyihiin waa xadiisku waa marfuuc. Laakiin alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu rajaxay xadiisku inuu yahay mawquuf, oo Cabdullahi bni Cumar inuu ku eg yahay ayuu rajaxay, oo waqfi uu yahay, saasuu rajaxay wey. Ayib, marka inii abiicu ibla bilbaqiic buu yidhi. Baqiic marka waxay ahayd meel suuq geela lagu gado Madiina ayay waktiga ahayd, intaan qabuuraha muslimiinta laga dhigin, oo hadda qabuuraha muslimiinta ay noqotay, oo maaragtay ilaa waqtigii nebiga ilaa hadda qabuuraha muslimiinta ayay caan ku tahay. Laakiin waqtigaas waxay ahaan jirtay suuq geela lagu kala gato, suuq geela lagu kala gato ayay ahaan jirtay. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa uu daliil u yahay inay bannaan tahay in la isku bedelan karo lacagaha dirhamka iyo diinaarka ama dahabka iyo fidlada. Yani labada lacagood waxay ka samaysnaayeen fidla iyo dahab bay ka samaysnaayeen. Marka dirham iyo diinaar labadaas wey. Hadda waddankan Kuwait la yidhahdan umalaynaya ayaa wuxuu isticmaalaa diinaar Kuwaiti, saas oo kale lacagtiisa ayaa qaali ah Kuwait. In la isku bedelan karo ayaan maaragtay ka qaadanaynaa. Sidoo kale fidladii laftigeeda in dahab lagu bedelan karo oo dirham iyo diinaarka la isku bedelan karo ayaan ka qaadanaynaa. Baabkaasina waa baabka la yidhahdo baabu sarf. Fuqahadu saasay ku tacriifiyaan xagga sarifka, waxay dhahaan baabu sarf ama almusaarafa bay u yaqaaniin. Waxaa weeye beycu naqdin binaqdin, lacag lacag lagu gadanayo, lagu kala bedelanayo wey. Lacag ka samaysan dahab iyo mid fidlo ka samaysan oo maaragtay la kala bedelanayo wey. Ama jinsigu ha isku mid ha noqdo ama ha iskhilaafo, laakiin waxa weeye lacagtaasi waa la isku bedelanaya. Marka waa sarifka, waa laba lacagood oo la isku sarrifayo wey. Waxaa loo shardiya, aan ka qaadanayna xadiiska, in loo shardiyo beecaas inuu ansaxo inaan intaysan kala tegin majlisulcaqdi intuu joogo inay kala qibdoodaan, garanaysa qof walba wixii uu maaragtay lacagta kale inay labada lacagood kala qibdoodaan, saasaa loo shardiya. Lakin hadday midi maqan tahay, waxa weeye markaas riba waxbaa soo gelaya. Ayib, waxaan ka qaadanayna xadiiska hadday kala tagaan iyagoo aan lacagti kala qaadan inuu beecaasi burayo ayaan ka qaadanaynaa, maxaa yeelay lacagtii lama kala qaadan. Sidoo kale haddii mid ka mida lahayo midna maqan tahay, waxaan ka qaadanaynaa iyadana beecaasi inuu burayo, oo way labadii lacagood mid baa maqan. Marka waxba lama kala qibdoonin, waxaa la rabaa labadii lacagood oo wada yaalla in la kala qibdoodo oo nin walba wixiisa qaato. Waxaa la mid a dahabka oo kale, hadda maalan markaad gadanayso iyo lacaga markaad isku sarrifayso, xataa masalan doolarka iyo lacagaha kale waa isla mid. Lacaga markaad sarifada waa inay yaddan biyaddi, waa inay ima doontaa sarifka dahabka, fidada, yaddan biyaddi waa inay tahay, waa inaad kala sarifataan, waa inaad kala qaadataan, saasaa laga rabaa maaragta, saasaa laga rabaa. Ayib, culimadu waxay leeyihiin waxaa bannaan hal shay baa bannaan. Haddii masalan ay waxaa bannaan buu leeyihiin haddii meeshaas yadaa lacag lagu hayo, midda kalena ay tahay fi dimma. Masalan aniga lacag baan haystaa, 1000 baan haystaa masalan, $1000 baan haystaa masalan. 1000-kaa dollar oo anigu aan haysto Waxaan ku yidhi waxaan ka rabaa $1000 lacagtiisii, qiimihiisii isii. Imise way intaas? Bes kunkii baan kaa qaadanayaa. Marka waa fi dimma, mas-uuliyaddeyda aniga lacagtiisa, aniga dimadeyda wey, ma garanaysa? Lacagtii waa kuu keenaya. Markaas culimadu waxay leeyihin fi dimma hadday tahay iyadoo waa laga soo reebaya, laakiin haddii kale way midi maqan tahay, jahaala ku jirta, waxaana dhici karta qof ka mida inuu dhacmo. Marka islaamku mar walba wuxuu ilaalinayaa labada darafba xaqooda, waa la ilaalinaya. In mid ka mida wixiisa la cuno ayaa la diidaya, qofka muslimka ah waa la ilaalinaya. Sidoo kale waxaa la yidhi bisicri yowmiha in lagu kala qaato maalintaa waxay marayaan. Oo maalan lacagta haddii maanta la kala sariftay beeca, waa in la kala qibdoodaa, waa in la kala beecaad maanta ku heshiisan waa in lagu kala qaato. Laakiin maanta haddaad beecu marayay aad ku heshiisaan, 3 beri kabacdina aad tidhaahday lacagtii maaragtay muxuu ahaa beecaasi maraysa ama maanta waxay marayso, maya, maalintaa waxaad ku kala qaadateen hadduu rabo ama ha kaco ama ha dhaco, taaban baa timidaas iyada ah ayaa lagu jaangoynayaa wey. Ayib, saasuu leeyahy. Marka xadiis waxaa jira uu soo saaray Saxiix Muslim min xadiisi Cubaadata bni Saamit radi allahu canhu, nebigu ka warrayay, wuxuu leeyahay nebigu: aldahabu bidahabi waalfidatu bilfidati mithlan bimithlin. Markii dahabka iyo dahabka la isku bedelayo, fidana fidla la isku bedelayo, waa inay yihiin, waa inay isleegyihiin. In haddii la kala dheeraysto ribaa imanaysa. Faida ikhtalafat hadihi asnaaf, hadday noocyadaani iskhilaafaan, fabiicuu kayfa shi'tum. Hadday laakiin kala bedelan yihiin oo masalan dahab iyo fidla yihiin ama fidla iyo dahab yihiin, saartaan u kala gata. Idaa kaana yaddan biyaddin, shardigaas asal. Markay yihiin maxay? Hoo hoo oo isii, saas way, hoo oo isii, ha hoo isii, saas oo kale sarifka asalka. Marka sidee sarifku waa sidaas. Lacagaha markay sarif galaan ama dahab iyo fida ay yihiin ama dahab iyo dahab yihiin, waa in la kala qaataa, waa in la kala qaataa. Midna inuu maqan yahay, midna xaadir yahay, maaragtay, ama dayn ama wax saas oo kalea lama ogola wey, lama ogola. Waa sarif, waa cash, cash wey. Marka lacagaha noocaas oo kalea waxaa lagu kala qaadanayaa yaddan biyadin ayaa lagu kala qaadanaya. Bisicri yowmihana waa lagu kala qaadanaya, waxay maalintaa marayaan baa lagu kala qaadanaya. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaah raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu reebay can innajashi, can innajshi buu reebay. Najshi waxaa la yidhaahdaa waa nooc naadada ka mida oo qofku waxbaa la naadinayaa, qof baa soo gelaya, qofkii marka inuu gato ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu badeecadaas qiimaheeda kor u qaado ama dadka gadanayo uu ku dhibo. Innagu waxaan u naqaanaa fallisaad, innagu fallisaad baan. Masala shay baa la naadinaya, shaygaa inta ayaa ku qaatay, gaari buu noqon karaa, guri buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa beer, raashin buu noqon karaa, wuxuu doonu noqon karaa, dhar buu noqon karaa, waa la naadiyaa. Marka naadada markaasuu leeyahay inta anaa ka dhigay, inta anaa iri, mana rabo inuu gato, laakiin dadka gadanaya ayuu ku dhibaya. Arrintaasi xaaraam weeye, ma bannaana, ma bannaana. Naadada asalka haddii qofku uu gadanayo shaygana la naadiyo, wuxuu samayn karaa, wuu ka qayb qaadan karaa, wuu odhan karaa inta anaa gaaray gaariga. Masalan waxaa la yidhi $1000, markaasuu leeyahay 500 anaa ku daray. Markuu gaariga rabo waa hadduu gaariga rabo wuu odhan karaa 500 baan ku daray. Qof kalea wuxuu ku yidhi 2000 baan dhigay gaariga, waa markuu rabo waa ku dari karaa. Laakiin waxaa la diidan yahay qofkaani inuu naadadaas u kiciyo beecaas, inuu dadka ku dhibo wax gadanaya, ama uu ninka alaabta iska leh u anfaco si alaabta ugu qaaliyoodo. Niman baana saas sameeya, wuxuu leeyahay naadada meel koraan geynayaa, maaragtay, adigu haddii la qaataan khayr, haddii kalena dee anigu ila soco alaabtan haye buu leeyahay, waxbaan ku siinaya. Markaasaa mar alla markii meel la gaara wuu ku daraya, wuu ku daraya. Dadkii marka waxay u haystaan nin wax alaabta gadanaya, mana aha. Wuxuu rabaa alaabtan inuu kiciyo oo ama ninkaanu la heshiiyey waxbaan ku siinayaa buu yidhi, ama dadkuu ku dhibayaa oo wuxuu rabaa inuu beeca ku kiciyo. Labaduba xaaraan wey, ma bannaano, ma bannaano. Hadduu naadada sax waxa waa shayga waa la naadin karaa, suuq buu yaallaa, asagu beeca waa ku dari karaa, laakiin bishart waa inuu u baahan yahay shay uu ka mid yahay dadka wax gadanaya, lacagna uu haystaa. Lakiin hadduusan lacagna haysan, shaygana inuu gato uusan rabinin, waa xaaraam dadka inuu beeca ku kiciyo wey. Marka naha rasul lah sl wuxuu reebay can innajshi, naadada oo fallisaada ah buu reebay. Fallisaada yani inagu waxaan noqonaa fallisaada, qof waxaa lagu fallisay, laakiin waxaa la socota waxay kala duwan tahay. Waxa weeye fallisaada laba nooca. Midna waxa weeye nin baa alaab haysta, nin baa raba inuu alaabtii gato, ninkii baad la soo istaagtay, alaabta intaasaan kaa siinaya ku yidhi, maya intaa iga sii, markaasaa tii anaa intaa kaa siinaya, beec beec ka sarreeya, ma bannaana. Taasi waa fallisaad, walaa tanaajashu. Tanina waxay dheer tahay wixii waa la naadinaya, tanina waxay la dheer tahay naadada.
Wixii waa la naadinayaa, safkii baad soo gashay, intaanaa ku daray. Waxaan maalin dhexdeed fiirsanayay gallayr, gallayr caadiya wey, 500,000 oo riyaal baa la gaaray. Yani waxa la yaab kale wey, waa shimbir 500,000 oo riyaal inteed, yani wax aad loo yaabo wey. Waa lacag ka badan taqriiban 150,000 oo dollar lacag ku dhow wey. Waa gallayr. Taas wuxuu ku gaaray waa la isku cayrinaya. Gallayrka Carabta waa ku ugaarataayo, maaragtay, intay saxraha la tagaan bay kusoo ugaartaan, ugaarta usoo qabtaa, wayna jecel yihiin. Laakiin wax la yaab leh shimbir inuu 150,000 oo dollar gaaro, yani waa waxaas waxaa gaarsiisa waa naado, waa la isku cayriyey. Ha, niman baa isku cayrinaya maarata saas oo kale. Marka naadada fallisaadaahi ma bannaano wey, naadada fallisaadda ah ma bannaano wey. Ayib, xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa an yaziida fi silcati man laa yuriidu shiraa'ahaa, qof inuu macnaha beeca siyaadiyo qof aan doonaynin inuu iibsado, bal linafci albaa'ic, inuu qofka gadanaya beeca alaabta iska leh inuu waxu taro, aw iladraari bilmushtari, ama inuu ku dhibo dadka gadanaya, aw ilcabath bilbeec, inuu beeca ku ciyaaro. Saddexdaa xaalo midun buu yahay: inuu qofka alaabta iskale uu anfaco oo alaabta kor u qaado, kow; inuu dadka wax gadanayo ku dhibo, waa labo; iyo inuu beeca ku ciyaarayo faduul ay ka tahay uusan danba ka lahayn. Marka saddexda xaalaba xaaraam weye, ma bannaano wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inaysan bannaanayn waxaa loo yaqaano fallisaadda, inaysan bannaanayn oo ah badeecada in madhiga in la siyaadiyo qofkoo aan gadanaynin ee dadka ku dhibaya ama lacagta ku siyaadinaya ama qofka ku anfacaya. Marka arrintaas shareecada islaamka xaaraam wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska nahyigaani inuu litaxriim yahay. Ibnu Bataal wuxuu leeyahay: ajmaca alculamaau calaa ana annaajis caasim bificlihi. Culimmadu waxay ku ijmaaceen qofka najishka ah oo naadada beeca ku kiciya oo wax ku fallisaayey inuu caasi yahay oo dambaabay, beecaas wuxuu samaynaya inay xaaraam tahay. Saas meeshaas marka iyada waxa weeye, marka waxyaalaha loo baahan yahay in la iska ilaaliyo wey, in la iska ilaaliyo wey, waxyaalahaas oo dhan in la iska ilaaliyo. Oo suurooyinka noocan oo kale aad bay uga dhacaan suuqyada, way ka dhacaan markii wax la naadinayo, khaasatan aad bay suuqa uga dhacaan, aad bay uga dhacaan maaragta. Waxaa la leeyahay culamadu waxaa laga soo reebaya haddii siyaadadu aysan ahayn wax dadka dhibaya oo iska caadiya, maalan uu wax yaroo kale ku daro dhib male, lakin waxyaalaha dadka dhibaya ayaa la diidaya, waxyaalaha dadka dhibaya ayaa la diidaya. Sideedana waxa weeye waxyaalaha qishiga keena marta kedada ama khiya dadka in la dhagro waxaa ka mid a safarka in lala kulmo oo laga hortago, wayna iman doontaa. Waxaa ka mid a sidoo kale iyadana beeca in la siyaadiyo badeecada. Waxaa ka mid a iyadana waxa weeye maaragtay qiimaha qofka in laga qariyo oo maaragtay wax lagu daro, qiimihiina laga qariyo, ma garanaysaa? Waxaasoo dhan marka noocyo qishiga ka mida weeye, mana la ogolo wey, mana la ogolo. وعن Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabiga nahaa wuxuu reebay can ilmuxaaqalati, muxaaqaladii buu reebay, waalmusaabanati, musaabanadii buu reebay, walmukhaabarati wuxuu reebay mukhaabaraduu reebay, wa can ithunyaa, istisnadiina wuu reebay, ilaa an tuclama, in la og yahay mooyaane. Rawahu lkhamsatu. Muxaaqala iyo musaabana iyo mukhaabara waa saddex nooc oo beeca ka mid ah oo carabtiina lagu mucaamaloon jiray, haddana laga yaabo in lagu mucaamaloodo, sharci ahaanna aan bannaanayn. Kow, midda koowaad muxaaqala waxaa la yidhaahdaa waxa weeye mid ku yaalla sabuulka beerta ku yaalla inaad ku gaddo mid la beegayo. Masalan galley baa kuu baxday, gallaydii sabuulka ayay kugu jirtaa, weli lama goosan. Tusaale ahaan mid kaleoo la beegayo baad ku gaddo. Arrintaasi waxaa la yidhahdaa muxaaqalo. Marka waa mid sabuulkii ku jirta oo lagu gaday mid la beegay. Sabuulku masaguu noqon karaa, qamadi buu noqon karaa, bariis buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa masago, wuxuu noqon karaa wuxuu doonu noqon karaa. Yani waxa weeye mid sabuulkii ku jirta oo lagu gaday mid la beegayo. Sababtan waxa weeye middan sabuulka ku jirta lama yaqaan waxay tahay, keylkeedana lama yaqaan, miisaankeedana lama yaqaan, laakiin middan la beegaya waa la yaqaanaa. Marka waa shay macluum ah xagga kaylka iyo wasniga iyo shay majhuul ah, majhuul caaqiba oo aan looga wax ka imanayo. Waxaa laga yaaba hadda markii la jaro oo la beego wixii aad qaadatay nuskeeda inay timaado. Marka yaa khasaaray? Qofkii sabuulka qaatay baa khasaaray. Shareecadu marka labada darafba way ilaalinaysaa, dhinac wax gadanaya albaa'ic walmushtari, dhinacna inuu khasaaro lama rabo ama dhinacna la dulmiyo. Marka waxa weeye markii la yidhahdo sidan hadda la yidhahdo qofka qaatay raashinka beegga ah, qofka qaatay ayaa waxaa laga yaabaa inuu mar walba wax wado. Marka nooc riba dacaama soo gelaysaho, raashinkii baa kala badan, la kala badsanaya.
Oo raashinku mar hadduu isku nooc yahay in la kala badsado lama ogola, in la kala badsado lama ogola. Marka almuxaaqala waxaa la yidhaahdaa mid sabuulka ku jirta in lagu gado maaragtay mid la beegayo, ha mid sabuulka ku jira oo midhihii sabuulka ku jiray in lagu gado mid la beegayo, mid la beegayo in lagu gado waxaa la yidhahdaa muxaaqala. Muxaaqala, muxaaqala ayaa iyo tacriifkaasay leedahay, wayna dhacdaa in badan. Waxaa kaloo nabigu reebay walmuzaabana. Musaabanana waxaa la dhahaa waxa weeye waa rudab geed saaran oo timir ah in lagu gado mid la beegayo. Macnaha waxa weye musaabana waxa weeye timirta geedka markay ku taallo, timirta ah oo ay bislaato, waxaa loo yaqaanaa rudab. Rudab waa timir jilicsan oo aad u macaan oo qoyan oo aan la heli karin. Timirtaasi marka waa inoo iman doontaa, hal mar baa la baneeyey oo taasi waa gadaal baynoo ka iman doontaa. Laakiin beeceeda mid dhulka taalla oo la yaqaano miisaankeeda, 10 kiilo miya ama kaylkeeda la yaqaano ama miisaankeeda la yaqaano, in lagu gado midda geeda saaran iyadana lama ogola. Musaabana la yahay iyadana. Waxaa weeye musaabana timir rudaba oo geedka ku taal in lagu gado timir la beegaya ayadana ma bannaana. Waa laba sifo. Labada arrimoodba waxay la xiriiraan beeraha, labada arrimoodba beeraha ayay la xiriiraan. Muxaaqala waxaan nidhi waxa weeye waa mirihii sabuulka ku jiray oo lagu gaday kuwo la beegayo, ma bannaana iyadu. Musaabanana waxa weeye timir rudabka ahayd ee geedka saarayd in lagu gado mid la yaqaan kaylkeeda iyo beegeeda oo dhulka taalla, ayaduna ma bannaana. Waa laba sifo, soo maa? Midda saddexaad waxa weeye walmukhaabarati. Mukhaabara, mukhaabara waxa weeye dhulka in la isku kireeyo, dhulka in la isku kireeyo. Dhulka see la isku kireynayaa? Mukhaabara waxa weeye waxaa qofku wuxuu koranaya masalan beer buu leeyahay, wuxuu leeyahay nin baa u imanaya, wuxuu leeyahay shaqaan rabaa, wuxuu leeyahay beertaan masalan waxa weeye waa waxa weeye masalan waa laba jibaal aan dhahno ama laba aykarba aan dhahno. Labadan aykar waxaad samaynaysaa, aykarna anaad ii beeraysaa, higtarna adaa beeranaya, midna anaad ii beeraysaa. Ama masalan hikarka waxaan dhehnaa waa 10 jibaal, 10-ka jibaal waxaad beeranaysaa adigu 5 jibaal, anigana 5 jibaal baad ii beeraysaa. Markaasaa mid ninka waxaa laga yaabaa labadii mid baa hallaabaya. Ninkan marka xooggiisa ku shirkoobay haddii tiisii hallowda wuxuu leeyahay male. Waxaa laga yaabaa ninka sanadka muxuu ahaa beerta ka shaqaynayay ee 10-ka shanta jibaal qaata inay baaba'do tiisi, tii kalena ay fiicnaato. Ninkan marka waa khasaare, waa dulmanya. Waxaa kaloo dhacaysa ninkii laftigiisa loo shaqaynayey inay qaybtiisu hallowdo, kii kalena ay fiicnaato. Meeshaa mukhaasamo iyo dood baa ka imanaysa. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in la yidhaahdo dhulkan maaragtay ka shaqee, wixii ka soo baxana intaasaad leedahay. Waa ku shirkoobayna. Ha, wixii ka soo baxa masalan saddex meelood meel baad leedahay, ama maaragtay waxaad leedahay laba meelood oo meel, ama thulu ama rubac baad leedahay, afar meelood oo meel, ama maase hadday jawaana yihiin intaasoo jawaan baan ku siinayaa. Waxbaad odhanaysa, waxun baad u sheegaysa, waxun baad u sheegaysa, waxun baad u sheegaysa. Marka walmukhaabara waxa weeye dhulka in la isku kireeyo, oo waxay masalan dhul baad adigu leedahay, dhulkii asaga adigu aad lahayd baad waxaad tidhi aniga dhulkaan ii beer, kiradaadi iyo xuquuqdaadina waxaad u qaadataa dhulka dhinacaasa adiguna beero. Marka mukhaabara la yidhahdaa. Mukhaabara waa in dhulka la isku kireeyo oo dhulkii laftigiisa, ha lacag hadday tahay lacag waa lagu kiraysan karaa. Qof dhulkaaga lacag waa ku kiraysan kartaa, qof baad ka kirayn kartaa. Adoo karta dhulkaa waa kaa kireeyey, lacag isii, ma garanaysa, waad oran kartaa. Ama inoo wada beero, intaasaad leedahay, taana waad dhihi kartaa. Laakiin qaybtaana adigu beero, qaybtaana aniga ii beer lama ogola. Walmukhaabara ayaduna waxaa nebigu wuxuu reebay waxa in dhulka la isku kireeyo oo aad tidhahdo qaybna adigu beero, qaybna aniga ii beer. Wa can ithunya wuxuu nabigu reebay soo reebidda, ha soo reebista ayuu reebay, ha soo reebidda alistinaa baa la yihahda, ilaa an tuclama in la og yahay mooyaane. Soo reebidda waxa weeye waxbaad gadaysaa, waxa aad gadayso baad wax ka reebtay, wixii lama yaqaan. Tusaale ahaan waxaad tidhi waxaan kaa gaday arigan ilaa iyo masalan muxuu ahaa masalan waxaad tidhi arigaan qayb ka midaan kaa gaday, arigu meeshaanu jooga qaybtu intee tahay, ma nusba ma ruwacba, lama yaqaan, ma cadda. Haddaad laakiin tidhaahdo arigan waan kaa gaday ilaa hal riya mooyaane, taasi waa sax, istisnahaasi waa cadya. Arigaan waan kaa wada gaday ariga meeshaan jooga ilaa hal neef mooyaane, marka waa caddahay. Laakiin wa can ithunya istisnii baa la reebay in beecii wixii la gadayay wax laga soo reebto ilaa an tuclama in la og yahay mooyaane. Haddii la og yahay waxa aad soo reebtay, taa beeci waa ansaxaya marka. Oo waxaad tidhi maalan waxaan kaa gaday sokorta bakhaarkan taallaan kaa gaday ilaa maaragtay Hal jawaano sokora mooyaane. Masala sokorta waa imise? Waa 10 jawaan, soo maa? 10 kintaal waay. Sagaal baan kaa gaday, waa wax la yaqaano wey. Hal jawaanna aniga ii reeb, bas, waa wax la yaqaano. Bas qiimo waa lagu dhufanaya, sagaalkiisi buu qaadanaya, ma garat? Ama waxaad ku tiri maalan baabuurtan waxaan kaa gaday saddex gaari weeye, labaan kaa gadaya, halba halna anaa iskale. Waa wax la yaqaano, waa wax la yaqaano wa. Macnaha waxaa la rabaa waxa la istisnoonayo oo beeca laga istisnoonayo markii waxay isku mid yihiin in la caddeeyo oo la yidhaahdo waxaasoo noocaasa kaama gadin, lakiin inta kalean kaa gaday, inta kale aan kaa gaday. Wacan ithunaaya ayaa nabigu reebay soo reebiddii ama istisnihii, ilaa an tuclama, in la og yahay mooyaane. Rawahu lkhamsatu, shantii baa wariyey xadiiska, ilaa Ibnu Maaja, Ibnu Maaja mooyaane. Wasaxaxu Tirmidi, Tirmidina xadiiska wuu saxiixiyey. Xadiisku marka saxiix weeye. Cilladaha ku jira waxa weeye kuwa kan waa riba dacaan baa soo gelaya. Waxaa imanaysa kuwa saddexdan hore wax la in la kala badsado raashinkii isku nooca ahaa, waa ribo. Marka ribaa gelaysa, ribadaasaa marka laga cararaya. Ilaa raashinku hadduu isku nooc yahay waa in si isleega loo kala qaataa. Oo naba garanaysaa nabiga alayh salaam ninkii saxaabiga ahaa intuu u keenay timirta, intuu maaragtay nabigu timirta suuqa u soo gaday, wuu laba taareen laba suusoo timir liidata ah wuxuu ugu soo bedelay hal suusoo timir fiican ah. Markaasuu nabigu celi middan gad, markaas lacagtaa ku gado mid fiican. Saas weeye. Marka sidoo kale waxaa ku jira beeculgharar baa ku jira iyo jahaala ku jira, waayo labadan qof mid baa dulman. Mid waa la yaqaanaa waxaan la kala gadanayo cabirkiisana waa la yaqaan, intuu yahana waa la yaqaanaa, laakiin kale lama yaqaan. Marka qarar baa ku jira, khiyaana ku jirta, jahaalana waa ku jirtaa, lama yaqaan midkood lama yaqaano. Marka intaas asbaabahaas oo dhan ma ansaxayo beecaasi weeye. Marka waa sidaas. Marka muxaaqala waxaa la yidhahdaa hiya an yabiica alxaba almushtad fii sumbulihi bixabin min jis, inuu ku gado sabuulkii ku jiray maaragtay muxuu ahaa oo adkaaday oo beerta ku jiray inuu mid la mida oo dhulka yaalla ku gado. Muxaaqala la yidhahdaa, ma bannaana. Musaabana waxa weeye iyaduna sidoo kale waxa weeye timir qoyan oo geedihii maaragtay timirtaa ku taalla inuu ku gado mid kale oo dhulka taalla, ayadana lama ogolo waay. Dood baa ka imanaysa, intaa ma ahayn, intaas ahayd, waa dhacda, waa khiyaamaysa, lama ogolo waay. Mukhaabarana iyadana waa sheegno, waxa weeye dhulka la beerayo inuu yidhaahdo dhulkaa ka shaqee, adigu qaybtaa beero, anigana qaybtaa ii beer. Oo weliba masalan inta badan waxay siiyaan kanaalada iyo meelaha maarata dhinacyada iyo bay siiyaan, meelaha xoogaa taaggaayo biyuhu aysan fadhiisanayn iyo iyay siiyaan, oo hadhow og yihiin beerta inaysan fiicnayn, beri dhinacaa beero. Marka dhinacii biyaha ma qabsanaysa, waxaa laga yaba inay qallasho, waxba ka soo bixi waayaan. Ninkaan dhinaciisana ay fiicnaato, meesha biyuhu isugu tegayaan ay tahay oo miro fiican ka soo baxaan. Marka iyaduna waxa weye dulmi baa ku jira, dulmigana iyadana lama ogolo, oo waxa weye jahaala ku jirta iyo qarar iyo khiyaana ku imanaysa. Sunaaya iyadana waan soo sheegnayoo waa wax laga soo reebay beeca laga soo reebay, ma garanaysaa? Wax laga soo reebay mar haddii wuxuu ay majhuul yihiin ma bannaana, laakiin haddii la og yahay waa bannaanta. Oo masalan maxaa ka mid ah? Masalan wuxuu yidhi bictuka haadihi alaqnaam, arigaanaan kaa gaday, ilaa haadihi shaat, ridan mooyaane. Taas marka waa bannaanta. Laakiin hadduu yidhaahdo arigaasaan kaa arigaan waa kaa gaday, qayb ka mida maahine, ma maxay tahay qaybtu? Intee waa? Ma rubacba, ma barba, ma kulligiisa, ma lahalba, ma lama yaqaan, jahaala ku jirto, ma ansaxayo beecaas. Yani waa inuu cad yahay waxa la soo reebay si qofka laftigiisu hadduu qofku u arko inaan dan ugu jirin, maya waxaan ma iibsanayo kuleeyahay, iska daynaya. وعن أنس waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Anas bnu Malik khaadimka nebiga, qaala wuxuu yidhi nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu reebay can ilmuxaaqalati. Muxaaqala waan soo marray, soo ma ahayn? Ya muxaaqala waan soo marray, waxa weeye mid sabuulka ku jira in lagu gado mid dhulka yaalla. Ha, muxaaqala la yidhahdaa. Marka baycu zarci bizarci, ma garanaysa? Yacni maaragtay mid sabuulka ku jira oo beerti ah in mid dhulka yaalla lagu gado, taa waa soo marray. Walmukhaadaratina waxa weeye isla cagaartanka. Hay, waxa weeye isla cagaartanka iibka maaragtay iyagoo aan bislaan. Mukhaadara maxaa loo jeedaa? Waa inoo iman doontaa. Mukhaadara waxaa la yidhahdaa iyadana macnaheeda waa u tegi doonaa. Mukhaadara markii mukhaadara waxaa la yidhahdaa in la gado mirihii iyagoo aan bislaan, iyagoo aan bislaan. Mukhaadara, ha, mirihii ma bisla. Qof baa waxaa tihi beertaan miraha ku yaal o dhan baan kaa gaday, intee iga siin? Intaasaan kaa siiyey. Mirihii ma bisla, marka waa cagaar. Beerahan cagaaran markay cagaar yihiin inta badan way hallaabi karaan, soo ma? Way hallaabi karaan. Miruhu ilaa ay bislaadaan lama gadi karo. Hadday bislaadaan oo ay bisayl gaaraan marka waa iyadu waa shay kale, laakiin mirihiyo cagaaran lama. Marka waxaa la yidhaha isla cagaartankii baa la yidhahdaa. Ha, isla cagaartanka iibka oo aan bislaan ayaa waxa la yidhaha mukhaadara. Mukhaadara. Nebigu wuxuu kaloo reebay walmukhaadarati, isla cagaartankii beertii macnaha oo miraheedii oo aan bislaan in la gado cagaara wey, macnaheedu waa saas. Walmulaamasati, isla taabashadii buu nebigu reebay. Mulaamasa, isla taabashadii, waxa weeye maalan qof baa wuxuu odhanaya saaxiibkiis maradaasaan taabanaya, Maradaada ayaan taabanaya, adna maradeeda taabanaysa, beci waa dhacay. Ha, maradeeda taabanaya, beci waa dhacay, khalaas. Waa qaab Carabta ku macaamili jireen wey, qaab ay ku macaamili jireen wey, saas oo kale. Marka ama wuxuu ku leeyahay maro kastoo aan taabto baan kaa gaday, saanuu marka odhanaya, ul buu saa ugu taabanaya ama dhagax buu ku tuurayaa. Mulaamasaa la yidhaha, isla taabasho. Qofka waxa rabaa marada inuu iska fiiriyo, inuu ka baaraan dego ayaa la rabaa. Mulaamasaduna iyaduna ma bannaana, isla taabasho. Ha, maradaas aad taabatay baan kaa gaday. Qofkii maradii ma kala bixinayo, ma fiirinayo, ma cabirayo, gudaheedii ma yaqaan. Inay waxaa laga yaabaa gudaha ay ka daldalooshaa dhici karta oo wax cusub looga dhigay. Walmulaamasa, isla taabashada nabigu waa reebay, iyaduna waa iyadoo waxay khusaysaa dharkay khusaysaa. Labada hore waa beeraha, kan dambena dharka ayuu khuseeya. Almulaamasa maarata inta badan dharka ayaa loo isticmaalaa, lakin waxyaalo kalena waa ku iman karaa. Ayib, wuxuu kaloo nabigu reebay walmunaabadati, isu soo tuurid ama isla tuurid buu reebay. Isu soo tuurid ama isla tuurid maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofku inuu yidhaahdo maro kastoo aan soo tuuro adaa iska leh. Marka wuxuu leeyahay maruu saa usoo tuuraya, maradaasaan kaa gaday buu leeyahay. Ha, maradii qofka waxaa la rabaa intuusan soo tuurin inuu iska fiiriyo cabirkeeda, inuu iska fiiriyo nooceeda, inuu iska fiiriyo inta ay mitir tahay, qiimaha inuu ka hadlo. Markuu ku qanco inuu yidhahdo maradan waa ku qancay. Laakiin mare uusan kala bixin oo laalaaban oo lasoo tuuray, yaa dee wax ku jira maaratay say tahaba lama yaqaan. Waxa laga yaaba inay xataa gudaha ka dilacsan tahay dhici karta. Ha, gudaha ka dilacsan tahay ayaa dhici karta. Marka mulaamasa iyaduna waxa weeye maaragtay munaabada waa ka wada isla soo tuurid, soo tuurid iyadana noocaas iyadana lama ogolo waayo, taana lama ogolo waayo. Walmuzaabana iyadana waxaan la ogolayn. Muzaabana waan soo marray, soo ma ahayn? Muzaabana waan soo marray. Waxa weeye saas waxaan kusoo marray xadiiska hore, waa timirta rudabka ah oo lagu iibiyo timir caadi, timirta rudabka ah qoyan oo geedaha saaran oo lagu gado mid kale ayaan soo marray wey. Marka labadan xadiis marka la isu geeyo, taqriiban ilaa 7 nooc oo ka mida beeca oo aan bannaanayn bay koobayaan. Kan koowaad waxa weeye muxaaqala, walmukhaabara, walmuzaabana, walmukhaadara, walmulaamasa, walmunaabada, wathunya ilaa an tuclama. Toddobadaa nooc wey, toddobadaa nooc oo beeca ah oo jaahiliga lagu mucaamiloo jiray haddana jira, toddobada beecba ma bannaano wey. Waa beeca la nahiyey. Marka iska ilaaliyay ku soo gelin beecyada noocan oo kale ah, ma bannaano wey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa anwaacda noocaas oo toddobada ahi inaysan bannaanayn. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska asalka mucaamalaadka inay bannaan yihiin oo xilli ay yihiin albaraa'a asliya waxay ayaa jirtana asalkana ay baaqi ku yihiin, ilaa beeciyo sharcigu soo reebay mooyaane oo beecyada jaahiliga ahaa sida kuwan oo kale mooyaane. Islaamku marka uu yimina kuwan wuu buriyey, maxaa yeelay waxaa ku jirta jahaalo iyo qarar, khiyaano iyo waxaa ku jira waxaan la ogeyn, mukhaadaraa ku jirta, majhuululcaaqibana waa ku jirtaayo waxaan ciribtooda lama oga, shaygan ciribtiisa ama waxa gadaashiisa lama oga, majhuululcaaqiba marka xaaraan weeye. Islaamku marka wuxuu cadaalad samaynayaa labada darafba, sidaa awgeed ayaa la diidayaa mid ka mid a inay dhibaato ku dhacdo. Marka noocyada noocaas oo dhan shareecada islaamku waa reebtay, way reebtay maaragta. Sababaha ugu weyna waxa weeye jahaala iyo riba iyo qarar iyo majhuululcaaqiba, inahaasoo dhan baa ku jira. Jahaala ku jirta lama oga, majhuululcaaqiba ciribtiisa lama oga, riba ku jirta, qarar iyo khiyaana ku jirta. Sidaa awgeed ayaa shareecada islaamku ayay reebtay oo aan la ogolayn wey, lama ogola waay. Istisnaa iyadana waa ka hadalay, iyadana waxa weeye shayga haddii la yidhaahdo waxaan waa kaa gaday ilaa halkaa shay mooyaane, taa way bannaanta. Laakiin shay aan la istisnaa ah oo aan macluum ahayn oo la aqoon oo aadan sheegin inaad tira qofkan alaabtan waa kaa gaday ilaa qayb ka mida mooyaane. Tusaalahaan waxaad tidhi alaabtan waa kaa wada gaday, laakiin qayb ka mid aana kaa gadin, ma cadda. Marka qaybtu maxay tahay? Marka jahaala ku jirta, qaybtu waa intee? Hadhowaad waxaad leedahay alaabtii wax baad markaad lacagti ka qaadatay baad alaab fara badan ka reebatay. Markaasuu ku yidhi waxaan alaab maxaad iga reebtay, lacag badan baa iga qaadatay. Sababtaan ku yidhi maaha alaabta qayb ka mida kaama gadin. Ninkii marka wuxuu leeyahay waad dhacday, waxaanu lacag iga qaadatay, alaabtiina adaaba wada reebtayba. Marka waa inuu caddeeyaa, yidhahdaa alaabtan waa kaa gaday ilaa hal shay mooyaane. Maalan hal shay muxuu gadayaa? Wuxuu gadayaa waataan sokor buu gadayaa. Wuxuu leeyahay 9 kintaal baan kaa gadayaa, 10 kintaal baa ii yaalla, laakiin mid baan kaala haraya. Waa bannaan tahay. Marka sagaalka beecoodaan ku heshiinayna, maca salaama. Ma garanaysa? Waa tusaale, ma garanaysa? Saas oo kale. Ama arigaas oo kale aan kaa gaday, waxaan kaa gaday masalan 10 neef oo ariya, arigu waa 11 neef baan kaala haraya. Waa wax la yaqaan iyadan macruuf waa. Marka qofkaasi waxa uu gatayna waa yaqaanaa, wuxuu ka faa'iidaynaya waa yaqaanaa, waxa laga harayna waa yaqaanaa, waa macruuf. Marka laakiin haddii ay wuxuu qarsoon yihiin oo istisnaa yihiin qay majhuul ah, xaaraam weeye, isaguna xaaraam weeye. Marka arrintaas oo dhan waxa weeye ma bannaano wey.
Nabiga calayh salatu slam xadiis baa ka sugan uu leeyahay calayh salatu salaam: "Low bicta min akhiika tamran fa asaabathu jaa'ixatun falaa yaxilu laka an ta'khuda minhu shay-an, bima ta'khud maala akhiika bigayri xaqin." Wuxuu yidhi nabiga alay slam, haddaad walaalkaa timir ka gaddo oo timirtii musiibo ka dhacdo, waa midaan hadda ka hadlaynayo, geedka iyadoo saaran baad ka gadday oo weli aan bislaan, waxaa ku dhacday musiiba ku dhacday. Qofkaani wuxuu ku yidhi nebigu, maxaad ku mutaysanaysaa maalka walaalkaa? Xoolahan aad qaadatay maxaad ku mutaysatay? Ha bima ta'khudu maali akhiika bigayri xaqin, maxaad ugu qaadanaysaa walaalkaa maalkiisa xaq? Siyada waxaad ogaataan hal qaacida ogaada: ganacsiga asalka waxaa asal u ah can taraadin. Ilahi wuxuu leeyahy: "Walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuna tijaaratan can taraadin minkum." Yani qaarkiin qaar kale maalkiina iyo maalkiisa baatil ku cunin ilaa tijaara aad raalli isaga tihiin mooyaane. Marka wax kastoo ama jahaale ah ama qarar ah ama khiyaamo ah ama keda ah ama ceeb la qariyaa lama ogola, lama ogola. Marka wax walba inay cad yihiin, wax walba caddee. Xadiiska nabiga waatuu ahaa maaragtay, qofka hadday caddeeyaan oo maaragtay ay sheegaan, waa Ilah u barakaynaya. Weligaa badeeca ceeb ha u qarin, xataa hadday ceeb leeda ceebteeda sheeg. Shay waxaa arkaysaa la gadan waayey, markaasuu rabaan qof buu ku riixaya, markaasuu leeyahay ni waxaan sheegay waa fiican yahay shayga, hadhow haddii la fiiriyo shayga ceeb kalu leeyahay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah shareecada aan ku bannaanayn oo iyagu maanta jira oo runtii aad iyo aad ugu badan, xadiiskan ugu tegi doonaaye, alaab waddan aan samaynin baa laleeyahay waddankaasaa soo sameeyey, waa u tegi doonaa. Ma bannaana arrintaas iyaduna, arrintaasi ma bannaana, ha arrintaasi ma bannaana. Masala wuxuu leeyahay alaabtan waa Turki buu leeyahay, Turki buu kusoo qoraya, Turki, alaabtuna waa China ama waa Hindiya, China uu ka keenay, markaasu wuxuu kusoo qoray made in Turkiya. Waa khiyaano, waa qarar, xaaraam wey, ma bannaana. Ha alaabta kabaha wuxuu kusoo qoray made in Italy, Itaaliya lagu sameeyey buu kusoo qoray, kabahana China kusoo sameeyey, waa kaba Shiinays. Macnaha shirkadaha quality-ga leh ee la yaqaanay adduunka macruufka ah, waddankay doona ha noqdeene, ayuu magacooda iyo brandkooda kusoo qoranaya. Waddanka inuu sameeyana waa ka dhigaya, mana aha ee waxa weeye wuu soo xaday, waa qish, xaaraam, ma banaana. Waxyaalahaasoo kalea ka mid ah in dadkii maarata la siro ma banaana. Marka وعن داووس waxaa laga wariyey can Ibn Cabaas, Daawuus ibnu Kaysaan ataabici jaliil, ninka taabici jaliil waxaa la Daawuus ibnu Kaysaan, waxaa laga wariyey can Ibn Cabaas, wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, Ilahay labadooda raallah ka noqday, Cabdullahi ibn Cabaas iyo aabihiis Cabaas weeye, labadaas saxaabi. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Laa talaqow rukbaana", war safarka ha la kulmininoo ha ka horteginina, "walaa beyca xaadirun libaadin", walaa beycan yuusan u gadin, xaadirun mid reer magaala, libaadin mid baadiye ka yimi, yacni mid reer magaalihi mid reer baadiye ka yimi wax u gadin. Qultu waxaan ku iri Ibn Cabaas: maa qowluhu, maxay tahay nabiga hadalkiisa uu yidhi "walaa yabic xaadirun libaadin", qof reer magaali qof reer baadiyu u gadin, maxaa laga wadaa hadalkaas? Nebigu muxuu ka wadaa? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, marka hadalkii wuu tafsiirayaa, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Laa yakuunu lahu simsaaran", yuu u noqon dilaal, yani ninkii reer miyiga ahaa ninkii reer magaalka ahaa yuu dilaal u noqon. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq, lafdu lbukhaari. Simsaar waa dilaalka, carabtuna dalaalna waa tidhahdaa, addalaaluun ama dalaal. Marka dalaal iyo simsaar waa isku macne, yuu u noqon wey. Xadiiskan marka waxaan ka qaadanaynaa in safarta laga hortago, safartaasi ha noqoto xoolo baadiye laga keenay ama baabuur raashin wada ha noqoto ama kuwa dhar wada ama kuwa shidaal wada, waxay doonaanba ha noqdo, in laga hortago ama electronic, in laga hortago safarta ma banaana. Inta badan arrintaa waxaa u badan magaalooyinka, degmooyinka maaragtay, waxay sameeyaan dadka reer baadiyaha ah subaxdii marka waagu beryo waddooyinka xooluhu ka imanayaan, niman dilaalayahay baa waddada aadaya magaaladii, taqriiban 2 kilomitr magaaladii ka tegaya. Reer baadiyihii wuxuu leeyahay: "Xoolahan maanta anaa kuu gadaayuu leeyahay. Wuxuu rabaa niman kaloo dilaaleyda suuqa joogay inuu uga hormaro oo wax ka helo. Markaasuu leey: "Aniga argay igu wareeji, maanta anaa kuu gadaaye." "Hayeh," buu leeyahay. Ma garanaysa? Waxyaalo badan baa dhici kara. Marka horta dadkii magaalada wuu ku dhibayaa, xoolihii waa ku qaaliyeynaya. Waxaa kaloo dhici karta oo aad u dhacda ninka miskiinka reer baadiyaha ah ee xoolihiisii intuu wax qaaliya gado lacagtii inuu qaar ka reebto way dhacdaa. Sida masalan dadka qaarkood suuqa la taagaya, markaasaa faraha intaa mara la saaro gacnaha, wuxuu leeyahay intaas hore, intaasoo dambe. Markaasuu leeyahay maya, intaas hore maraa la saaraya. Waxay aad uga dhacdaa gobollada waqooyiga. Kolley nin baaba ka gabiyey moogta, wuxuu yidhi anigoo arkaayaa faraha, wuxuu yidhi amankaaga goortay wankii araxda taabteene, anigoo arkaayaa faraha lagu iibsaday buu yidhi. Marka farihii gacantii maraa la saarayaa, farihii baa la kala qabanaya, intaan hore intaan maya, wuxuu leeyahay intaan hore intaanoo dambe buu leeyahay. Marka labada nin baa is og, ninkii xoolahana waa taagaya, waxba ma oga, kii gadanaya waxba ma oga, waa fasaxay. Hadhow buu leeyahay hawsha waa dhammayn, intaasoo lacaga keen. Lacagtii buu ka qaadanaya, qayb jeebka gashanaya. Kii miskiinka ahaba xoogaa yar buu siinaya, wuxuu leeyahay ari xoolo intaas ku gaday qaaduu leeyahay, intaas xoogaa yar buu siinaya miskiinkaas. Miskiin run buu moodaya. Marka lama ogola, ninka reer baadiyahana way dhibayaan, Ama ninka marka badeecada keenay hadduu rabo reer magaal buu noqon karaa, reer magaalkiina badeecada waa lagu qaaliyey. Marka simsaarka ma banaan. Marka nabigu alay slam laa talqu, ha ka horteginina arrukbaana safarta. Rukbaan waxa dadka wax fuushan baa la yidhahda. Walaa bayca xaadirun libaadin, nin reer magaal nin reer miyi wuxu gadin. Qultu allahuma inuu caawinayo waa sideeda oo magaalada iyo la shaqaynayo, taasi waa meesheeda, laakiin inuu dilaal noqdaa la diidayo. Qultu libni Cabaas waxaan ku yidhi maa qowluhu, hadalkiisa muxuu yahay nabiga uu yidhi walaa beyc xaadirun libaadin, qof reer magaal yuu reer baadiyo wuxu gadin? Qaala wuxuu yidhi laa yakuunu lahu simsaara, yuu dilaal u noqon. Muttafaqun caleyhi walafdu lilbukhaari. Xadiiska waa muttafaq, Bukhaari ayaana soo saaray. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa talaqow, ha la kulminina aljalaba safarka. Alrukbaan iyo aljalaba waa isku macne. Jalaba safarka ha la kulminina. Faman tulqiya, qofkii lala kulmo, fashturiya minhu, laga gato, faidaa ataa sayiduhu asuuqa, qofkii wax laga gatay ee sayidka ahaa ee xoolahan iska lahaa markuu suuqa tago, fa huwa bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy inuu beeci socodsiiyo markuu suuqa ogaado iyo inuu ceshado. Masalan wuxuu ogaaday nimankan waa ka hortageen beeci, waxaanay suuqa ka joogeen wax aad uga hooseeyaa laga siiyey. Khiyaar marka laba khiyaar baa u furan: inuu ku qanco u daayo hadday wax ka helayaan xoogaa ay saarteen, iyo inuu yara maya iisoo celiyo badeecadayda, maxaa yeele suuqa waa ka sarreeyaa beecadiga, waad khiyaanayseen, beeci waa ka noqdo. Labadaa khiyaar baa u furan. Marka labadaas khiyaar ayaa u furan. Nabigu wuxuu leeyahay dacu naasa yarzuqu llahu bacdahum bacd, dadka daaya. Xadiis waxaa jiray Muslim uu soo saaray iyo asxaabi sunan, Jaabir baa warinay. Nabigu wuxuu leeyahay laa yabic xaadirun libaadin, nin reer magaal iyo nin reer baadiya waxu gadi. Dacu naasa yarzuqu llahu bacdahum bacdin min bacdin, Ilaahay dadka iska daaya, Ilaahay qaarkood buu qaar kale ka arsuqaya. Ummadda waa la kala irsaaqaya, kan waxbaa laga faa'iidaya xoolaha wata, kan reer magaalka waxbuu faa'iidaya, waxbaa la kala faa'iidaya. Dadka marka isu daaya, laakiin adigu ha dhex gelin, ma garanaysa. Inta badan dilaaladii waxbay kiciyaan oo hadda maaragtay waxyaalo badan, inta badan dilaalayda ayaa aad kiciya suuqa, aad bay u waalaan. Marka nabigu wuxuu yidhi laa talqu, hala kulmin aljalaba safarta, faman tulqiya, qofkii lala kulmo, fashturiya minhu, laga gato isagoo weli suuqi soo gaarin. Faida ataa sayiduhu, macnaha qofkan sayid waxa laga qofkan badeecadan iska leh markuu yimaado maxay asuuqa, markuu suuqa yimaado, fahuwa bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahy. Khiyaarkaasina waa maxay? Waa inuu socodsiiyo wixii ya yani waxa weeye inuu wixii socodsiiyo, inuu ka noqdo. Fa fiihi ihbaatu khiyaari lilbaayici bayna imdaa'i lbayci aw raddi, inuu wuxuu khiyaar u leeyahay, laba uu khiyaar u leeyahay, inuu bayci fasaxo oo sidiisa u daayo iyo inuu ka noqdo. Hadduu u arko in wax in la khiyaameeyey ee beecan qiimo hoose laga siiyey, uu ka noqon karaa. Intaa kelima xataa islaamaha xataa caanaha gata, islaama waxay uga hortagaan meel fog, markaas yidhahda caani intaas suuqa ka maray keenana kaa siisanaya, caani bay ka soo roganayaan. Suuqa markii la tagana caani waaba ka badan yihiin beeci, maxaa iyo caanihi beec waa ka badan yihiin, waxaa iska daayay. Waa maaragtay islaantii miskiinta ahayd wax badan oo heli lahayd boqoladana dhexda uga baxday, qolo gaadley oo caanaha kasii ganacsata waa badan yihiin. Wax badan baa maaragtay ka jira, wax badan baa ka jira. Sarifka xataa waad arkaysa hadda suuqa markaad tagto, niman baa kaa hor imanaya, waxay leeyihin keen waxaad haysato, albaabkaaga hor imanaya adoon dadkii dukaamada lahaaba gaarin, afar iyo shan baa suuqa kaa dafaysa, ku leeyihin keen sheekh wax haysta kuu sarifo. Marka inta badan beec ka hooseeya meelaha dadka dukaamada jooga ayay wax ku sarifaan. Marka gaadleydu meelo badan waa gaadley baa la yidhaha taqriiban, waxaan afsaariga waxaa lagu yidhahdaa gaadley qofka dadka waxaa loo yaqaanaa gaadley. Dadka waa gaadaan, dadka way gaadaan inta badan. Dadka socda markaa soo galootiga ah ayay sameeyaan, ama suuqyada soo gelaya, ama waxay doonaan ha wateen, nooc kastana way gashaa, raashinka, sarifka, xoolaha, wax walbay gashaa moogta. Arrintaasi marka arrin bannaan ma aha wey. Marka waxa weeye xadiiska waxaan ka qaadanay labadan xadiis inaysan bannaanayn in safarta laga hortago ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaad madhab aljumhuur alculamaa, waxay ka qaadanayna xadiiska, waxay leeyihiin safarta laga hortagaa waa xaaraam, oo maaragtay sidaa wixii looga gato sida oo weliba maaragtay oo qofku uu maaragtay uu khiyaamay ma bannaano wey. Ciladdan waxa weeye loo diidana waxa weeye inta badan waxay ka siistaan suuqa waxuu ka joogo wax ka yar, ma garanaysa, amase waxay ku ciriiriyaan oo ku kicinayaan badeecada. Cilladda labaadna waxa weye dadkii badeecadan u baahnaa bay ku kicinayaan oo beec qaali ay ka siinayaan. Marka waxa weeye arrintaasi iyaduna ma bannaano wey, iyaduna ma bannaana, saas wey. Qofku marka hadduu suuqa tago, qofkaasi waxaa u bannaan haddii waxnaasaas beecaasi inuu ka noqdo. Beecaasi waxay ka mid tahay beecyada laga noqon karo sharcan oo qofku uu ka laaban karo, inuu ka laabtana ay bannaan tahay. Hada wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam, wallahu aclam.